Maamulka Puntland oo weerar afka ku qaaday mid ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa weerar cad ku qaaday Sheekh Cali oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee kuwooda weliba ugu caansan ee loogu aqoonta badan yahay geyiga Soomaaliyeed. Waxa uuna baaq u diray culimada Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kaleetana Puntland maalmihii ugu dambeeyeyba ay si weyn uga cadhootay eedihii loo jeediyey la xidhiidhay saldhigyada ciidamada Imaaraadku ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, ficilada guracan ee Imaaraadku ay ka wadaan deegaanada Puntland iyo weliba duulaanka qaawan ee dadka reer Suudaan looga qaadayo gudaha Puntland. Wasiirka warfaafinta iyo sidoo kaleeto wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Puntland ayaa si isdaba jooga jawaabo uga bixinayey, kuwaas oo ay ka muuqdaan cadho xooggan oo ay ka qaadeen eedeyihii ay jeediyeen qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta hadda xilalka ka haya dowladda federaalka, warbaahinta caalamka ee wax ka qortay arrintaasi Imaaraadku uu ka wado magaalada Boosaaso. Waxa ayna si isdaba jooga uga jawaabayeen hadalladaasi. Haddaba bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey ficilada guracan ee Imaaraadku ay ka wadaan gudaha Puntland ee ay markaasi duulimaadyada qaawan ee ay ka qaadayaan saldhigyada magaalada Boosaaso ay ku leeyihiin ee ay uga duulayaan dalka Suudaan, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay, bal wax yar horta aynu daawano hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir.
Wadaadka ninka ahaan jiray berigii hore oo aan filayo inuu inxiraafay, maaragtay, oo diintiisii uu ku iibsaday lacag ku iibsaday oo u fadwooda kuwa dulmiga sameeya, fadwada u fadwooda oo waad saxantii ku yidhaahda. Wuxuu hore u yidhi, interview uu bixiyey, waraysi uu bixiyey, wuxuu hore u yidhi Puntland iyo Jubbaland waa fallaago, madaxdooda waa lagu duuli karaa, waa lasoo qaban karaa madaxdooda. Hore wuxuu u yidhi ciidamada ajnabiga ee dalka jooga waa in loo fasaxaa dadka Soomaaliyeed inay laayaan ilaa ay ka ogolaanayaan xukunka dowladda federaalka ah. Wuxuu hore sidoo kale faasid ugu tilmaamay nidaamka federaalismka ah. Waa nin u doodaya in Xamar wax walba la isugu keeno oo dowladda dulmiga samaynaysa dadkii Soomaaliyeed boobaysa ee laynaysaa inay maaragtay wax walba ay gacanteeda galaan. Wuxuu hore u yidhi madaxda Puntland iyo Jubbaland waa lagu duuli karaa, waa la soo qaban karaa, waa la xidhi karaa, shareecada u banaynaysa Xasan Sheekh inuu ku duulo oo laayo dadkeeda. Oo wuxuu hore u banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo reer Jubbaland ka mid yihiin. Wadaad kuma tilmaami karo. Markaas culimada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay iska fogeeyaan oo aanay majlis la fadhiisanin ninkaa qabyaaladdu indha tirtay ee dulmiga ka shaqaynaya ee maaragtay isagoon wax wara uu hayaa jirin odhanaya garoonka Boosaaso ayaa diyaarado ka duula, waxay soo duqeeyaan Suudaan. Suudaan waa dad Carbeed, waa dad muslina, waa dad muxuu ahaayey ahlu sunno ah. Ilaahay dhibta maanta haysa ha ka dulqaado, waa ka xunnahay dhibaatada gaadhay, laakiin dadka shacabka reer Puntland dhulkooda iyo garoonka Boosaaso midna lagagama duulo. Mana jirto sabab ay Imaaraadku haddiiba maaragtay ay Suudaan ay wax ka fulinayaan sabab ay ugu baahdaan garoonka Boosaaso ma yaallo. Waxay joogaan Chad bay joogaan, Liibiyay joogaan, Yemen bay joogaan, intaasoo inooga sii dhow, innagoo xuduudo badan inaga xigaan. Sabab ma jirto ay baahi ugu qabi karaan, mana jirto baahi ay u qabaan, mana jirto duulaan lagaga qaado iyo diyaarada intay ka kacaan garoonka Boosaaso Suudaan soo duqeeyaa ma jiraan.
Waayahay, hadalladaasi waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir weeye. Madaxweyne ku-xigeenkaa soo jawaabay, wasiirka warfaafintaa soo jawaabay oo markii labaad ama markii saddexaadba jawaabaya, wasiirka arrimaha gudaha soo jawaabay, wasiirka amnigaa soo jawaabay, madaxweynaha soo jawaabay, agaasimo iyo siyaasiyiin baa soo jawaabay. Si isdaba jooga Puntland cadho xooggan ayay ka muujisay cadaymihii lagu helay la xidhiidhay saldhigyada dalka Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Meel allaale meelay ula dhaqaaqaan ayay garan laayeen, hiidka ayaa gaadhay. Marka afka ayaa lagu ciilbaxayaa oo looga jawaabaya qof walba oo macal anigaa la iisoo jawaabay, anigan hadda meesha fadhiya santaaga ayaa la iisoo jawaabay, wasiirro dhan ay u soo fadhiisteen, warbaahintii kaleetay wax qoraysay baa loo soo jawaabay. Hiidka ayaa gaadhay horta Puntland. Wasiirkan hadda aflagaadaynaya sheekha Soomaaliyeed, horta sheekhu waa Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka hadlay hal arrin, waa nin siyaasi ah, sheekhnimada markii laga soo tago dhinaca kalena waa nin siyaasi ah, dowladihii istaga dambeeyey hadda waayihii dambena la shaqaynaya weeye.
Siyaasaddana aad u bartay weeye, xagga culumta siyaasadda yaqaano weeye. Wuxuu sheegay in Imaaraadku saldhigyaday ku leeyihiin Boosaaso diyaarado ay ka kacaan, ciidan calooshooda shaqaystayaala meesha dhinaca badda intii laga soo geliyo, kadib halkaa diyaarado looga daadguraynayo, dalalka dariska la Suudaan la geynayo, halkaa laga gelinayo, oo Puntland ay qaybba ka tahay, macnaha gudaheeda looga duulayo dadka reer Suudaan oo dhibaato lagu hayo. Reer Suudaan waa dad abaal weyn inoo galay weeye. Xilligii burburka inagu dhacay, dowladdeena ay burburtay, dadkeenna ayay magangeliyo siiyeen. Waxay sidoo kaleeta sameeyeen deeq waxbarasho oo waxa ugu fiican ah ee dal inoo fidiye ayay inoo fidiyeen. Marka dal lagu abaaldhici karo ama dhibaato loo geysan karo ma aha. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu maxay sameeyeen? Saldhigyay u xaadxaadheen Imaaraadka, qandaraasiyay kaga qaateen, lacago ayay kaga bedesheen. Waxaad rabtid ka dhoofsaa layidhi, halkaas kaga duul baa layidhi, oo RSF taada iyo waxaada ka taageer. Haddii dhig Islaam qarsoomi mahay iyo dhibaato aad wado ma qarsoomayso. Waxaa banaanka imaatay ficiladii guracnaa ee Imaaraadka. Diyaaradii baa santa laydugu duubay iyagoo degaya, iyagoo sii kacaya, halkaay u socdaan baa looga daba tegey, waa la soo sawiray, hubkay qaadayeen, Colombian degaya oo qababax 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 leh, wixii oo dhan baa lasoo bandhigay. Wixii markii lasoo bandhigay, Puntland way xanaaqday. Maxaana loo soo bandhigi? Maxaana loola hadli? Qadar baa bahal eeda indhaha u geliyeen, warbaahintii baa bahal eeda indhaha loo geliyey, siyaasiyiintii ka hadloo dhan baa bahal eeda indhaha loo geliyey, been abuur baa lagu tilmaamay. Ma caddayn baa qarsoomaysa? Caddayn qarsoomi mayso, caddayn ma qarsoomayso, wax banaanka yaalla weye. Marka waxaa weeye fallaadhi reer Puntland oo gilgilasho idinka hadhi mayso, fallaadhi gilgilasho igagama hadhayso. Warka waa cad yahay, waa la soo bandhigay. Inaad daysaan ood ka tanaasushaan keliya unbaad waxa weeye ku badbaadi kartaan. Waddo kale laakiin oo aad kaga badbaadi kartaan ama aad isku waxa weeye baryeeli kartaan ma jirto reer Puntland. Taasi waa mid marka Sheekh Cali Wajiis haddaan usoo noqono eedaha loo jeedinayo, waad maqlayseeno wuxuu yidhi horay wuxuu u eedeeyey Puntland oo wuxuu yidhi waxa weeye madaxda Puntland iyo Jubbaland waa lasoo qaban karaa, ee dowladda federaalku ciidan intay u dirtay soo qaban kartaa. Wuxuu yidhi ciidanka ajaanibta waa in la laayo hadday amarka dowladda ay qaadan waayaan. Waxaasoo dhan waa run. Maamul goboleed baa tahay, haddii dowladda federaalku ay awoodba u leedahay inay kusoo qabato, way kusoo qaban kartaa. Khiyaanu waxa weye qaran baa tahay, qarankii baad khiyaantay, nin qarankii khiyaamay baa tahay, waa lagu soo qaban karaa. Deni iyo hadda Axmed Madoobe dowladdu tabar bay base haynine, hadday laakiin tabar u heli lahayd in lasoo qabtaan ku taageeri lahayd, in lasoo qabto weliba lasoo jeebeeyo ayaan ku taageeri lahayd. Waa khaa'inu wadan, waa khaa'inu qaran, waa khaa'in bulshada Soomaaliyeed wada khiyaamay wey. In lasoo qabto maxaa diidaya marka? Dastuurkay ku qoran tahay in lasoo qabto kuwa khaa'in wadanka ee wadanka khiyaamay in lasoo qabto. Maxaa marka ku diidaysa adu in lasoo qabto? Maxaad ku diidaysa? Maxaase mamnuucee? Tabar unbaysa dowladdu haynin mooyeen, ninkii wadanka khiyaama waa lasoo qaban. Askarina ha ahaado, shacab ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, maamul goboleed, wuxuu wasiir ha noqdo, ninkii wadanka khiyaama in lasoo qabto dastuurka Soomaaliya qaba. Marka adigu aqoon badan kolleyba liido dastuurkii waxaa garan mayside, meelahaada iska qaylqayli, wax kaloon ku dhow ku tilmaama garan. Midda labaad, culimada Soomaaliyeed buu u dirayaa baaqa uu leeyahay yaan lala fadhiisanin, sidan yaan la yeelin, sidan yaan la yeelin uu leeyahay. Sheekh Cali Wajiis waa nin aragti siyaasadeed leh, waa nin hadaf siyaasadeed leh, waa nin xogta baadhi karo aqoon leh. Ma aha oo keliya inuu sheekh yahay. Midda kale, sheekh siyaasad kama hadlayaa yidhi. Sheekhu siyaasadda wuu ka hadli karaa, wuu falanqayn karaa, waxa weeye wixii khaldan buu sheegi karaa, siyaasiyiinta halkaa waxbay ka khaldanta wuu dhihi karaa. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Soomaalidu waxay baratay sheekh weeye siyaasadda muxuu uga hadlayaa, ninkana waa haweenka waxay ku sheekaysanayeen Maxamuud Caydiid weli daba taagan yahay. Sheekh weeye muxuu uga hadlayaa siyaasadda? Sheekhu siyaasadda uu ka hadlaya, anigaba sheekh baana waana ka hadlayaa siyaasadda. Maxaa diidaya sheekha inuu siyaasadda ka hadlayo? Yaa ka mamnuucay? Yaa u diiday? Marka sheekhu waxa weeye waa sidaa, waa ku mahadsan yahay aragtidiisa, waa ku mahadsan yahay inuu xaqiiqooyinka uu soo bandhigo. 3 sano waxaa ka hadlayay arrinta Boosaaso Sheekh Cabdi Xirsi oo reer Puntland, oo nin reer Puntland oo dibadda jooga oo wada taqaanaan baa ka hadlayay oo lahaa war halkaa halis badan baa ka soo socoto, war halkaa waa sidaa, war halkaa waa sidaa. Sheekh Cabdi Xirsi oo nin waxa weeye hartiya oo Puntland ka soo jeeda baaba ka hadlaya. Sheekh Cali Wajiis maxaa loo haystaa? Magaal gaal dhalayba. 3 sano ee lasoo dhaafay uu Sheekh Cabdi Xirsi uu ka hadlayay oo uu lahaa war halkaa dhibaata ka soo socota. Waayahay, maxaa Sheekh Cali Wajiis marka uu kaga duway Sheekh Cabdi Xirsi oo loo leeyahay waa qabyaaladayste, waa kan, waa keer loo leeyahay?
Sheekh Cabdi Xirsi baa ka hadlayay, ma qabyaaladista isagu oo deegaanka u dhashay? Soomaalidu markii xaqiiqada la sheego ayay leeyihiin waa qabyaalad. Hadda kuwa soo qorayaan arki doonaa le, waxaa weeye Cagdheer maxaa kaa galay, fulaan ogaadeen baa tahay, sidaan baa tahay le. Marka xaggooda laga hadlana waxay leeyihiin oo la dhaho way fiicantii la yidhahdaan, Allah ninkan waa halyey, ninkan waa kan bay leeyihiin, waa lasoo kala boodaya. Waa Soomaalidu maanta arrin qabiil way ka tanaasushay, way ka tagtay, way ka tagtay Soomaaliya. Qabiil waxba ma aha, qurankiisaan ogaanay, qarmuunkiisaan ogaanay, waxtar la-aankiisaan ogaanay. Xaqiiqada ayaan iskugu imaanaynaa. Walaalkayna ha noqday qofka dhibaatada wada, bulshada waan ka qabanaynaa. Waxaan leeyahay war qofkaas dhibaato wadaa, xaqiiqada qofkaana xaqiiqada ayuu ka hadlay baan leenahay. Soomaaliya marka xilligii laga hayay qabiil qabiil isku garbaysan leeyahay Sheekh Turkiga kama janno tago, adeer waa laga tegay, waa laga tegay arrintaa. Marka waxaa weeye Puntland lagama filaynin dhibaatooyinka ay samaysay, lagama filaynin in waxa weeye uu jaab qof waddan kale oo dulmi wada ah inay gelayso, lagama filaynin. Siyaasad hufan oo bulshada Soomaaliyeed lagu ilaaliyaa lagu yaqaanay, laakiin Deni ceeb weyn ayuu dadka reer Puntland dhex fadhiisiiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay ha ka dulqaada ayaan leenahay, Ilaahu ka qabo bulshada ayaan leenahay. Ilaahayow waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir iyo waxa weeye waxay xal ku leedahay inay waxa weeye masiirkeeda ay si midaysan uga shaqaysatee. Ilaahayow qof walba oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya ka qaba ayaan leenahay. Taasina waa midda waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.